Muuse Yuusuf Raabi, xogayaha qorshaynta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Eryal, ayaa markii ugu horraysay waxa uu been abuur ku tilmaamay xubno siyaasiyiina oo xisbigaasi iska casilay, iyagoo sheegay inay ka mid ahaayeen golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaana uu yidhi:
Horta waa labaynu kala qaadaynaayo. Waxaa jirta, haddii Ilahay ka dhigayo, dad xisbiga ka tirsanaayo, sida xogii, haddii Ilahay ka dhigay, arrimaha bulshada. Isagu dee nin xisbiga ka tirsan bahaa, wuu iscasilay. Xisaabtana dee waana haddii Ilahay ka dhigayo qofku xilna wuu ka qaban karaa, waanu ka tegi karaa, wax ceebaalana ma aragno. Intii iscasilay intaas oo qof oo kale kumanaan baa kusoo biiray habeen walba oo hataas haddii Ilahay ka dhigayo lasoo sheegayo. Laakiin dadka golaha dhexe sheeganaya ee xisbiga iyo dadka mas-uuliyiinta sheeganaya deegaanada ee haddii Ilahay ka dhigayo Balambaal iyo Nasiye iyo meelaha haddii Ilahay ka dhigayo, xafladdii weyneed ee ka qabsoontay Hargeysa ee xisbiga Waddani ku soo dhoweeyey haldoorkii Hargeysa, arrintaa jawaabteedii Kulmiya wuxuu ka dhigay in uu haddii Ilahay ka dhigay dad shacabahoo suuqa joogo inta lasoo ururiyo in la yidhaahdo waxaanu ka baxaynaa xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani dee madaxdiisa waa la yaqaanaa, dadka xilka ka hayana waa la yaqaanaa. Waxay habboon inay shaashadda soo taagaan ummad haddii Ilaahay ka dhigayo la garanayo. Iyagu ma yaqaanaan, annagaa naqaana haddii Ilaahay ka dhigayo madaxda deegaankaa noo qaabilsan iyo tuulooyinka. Arrintaas waa arrin aanay waxba ka jirin. Waxa weeyaan waa jawaabtii ka dhalatay un arrintaa xafladda dhulgariirka ahayd ee ka dhacday Hargeysa ayaa si looga jawaabo lasoo abaabulay dadkaa shacabka ah.
Geesta kale, Muuse Yuusuf Raabi oo hadalkiisa sii watay waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dadkii xooluhu ka baxeen ee ku soo barakacay meelaha ku hareeraysan magaalooyinka, kuwaasi oo aan wax dibu xoolayn iyo taakula midna la gaadhsiin, waa sida uu sheegay. Waxaana uu Muuse su'aal geliyey dhaqaalihii loo ururiyey dadkaasi, isagoo farriin u diray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Arrintaasi niyo waxaa jirta kormeerro dhowr aanu ku soo samaynay gobolka Saraar iyo Togdheerba oo inta badan sheegaya haddii Ilahay ka dhiga aan ku ogaana xaaladda dadkii soo barakacay oo aad iyo aad iyo aad u fara badan, oo haddii Ilahay ka dhigay dad ilaa 15,000 ku dhow ayaa gobolka Saraar haddii Ilahay ka dhigay ka buulal soo barakacay oo ka samaystay. Halkan airportka iyo haddii Ilahay ka dhigay Burco dhowr meelood bay dadkaasi joogaan. Way baahan yihiin, sidii ay u caydhoobeen bay u joogaan. Waa ti dhaqaalaha weyn la ururiyey xafladdii madaxtooyada lagu qabtay ee dhaqaalaha 3da milyan ee habeenka keliya lagu ururiyey. Waxaanu filaynay in xilligii loogu talagalay la bilaabo gurmadkii. Ilaa iyo hadda nasiib darro wax gurmadahoo bilaabmay ma jirto. Wasiirkii wasaaradda madaxtooyada ee habeenkaa haddii Ilahay ka dhigaya arrintaa ka ahaa hormuudka ka ahaa, intii waaba kii dabadda u baxay, wuu yimi. Dee lacagtii inay dalxiiskii ku baxday iyo timashlihii inay ku baxday iyo in dadkii way u baahan yihiin wixii wax loogu qabto, labadaa inuu ummadda u kala caddeeyo Maxamuud Xaashi ayaanu ka doonaynaa. Ummaddaasi waa ummad aad iyo aad u jilicsan. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha haddii Ilaahay ka dhigayo gurmadka bini'aadanimada ka shaqeeya, ganacsatada, dadweynaha kale reer Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada kale qarankaba in ummaddaasi loo gurmado. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi u tahay arrin haddii Ilaahay ka dhigayo inoo dhibaysa. Abaartu dee way dhacday, waana laga soo gudbay. Waxaa la doonayay in la galo maanta sidii looga soo kaban lahaa, sidii dadkan dib loo xooleyn lahaa. Innagu xeryo qaxoonti ma samayn karno, laakiin dadkan sidii loogu celin lahaa bulshadoodii, inta xoolo iyo haddii Ilahay ka dhigay xilligan laga saaro dib loogu celin lahaa bulshadii ay ka yimaadeen ayaa la doonayey. Nasiib darro iyadoo lacagtoodii la hayo ay akoon ku jirto, haddaanay dee ololaha lagu gelin, in ay maanta weli buulasha ku jiraan aan xitaa cunto loo geynin, waa arrin aad iyo aad u nasiib darraa. Maxamuud Xaashi Cabdina waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi waxaa mucaawinadaha ee ummaddu ururisay, haddaanad kaga dhigayn wadaadadu beerka xaydhalo ay cunaan, dee ha loo qaybiyo ummaddii waxa haddii Ilahay ka dhigayo ay ganacsatadooda iyo ummaddooda khayrka jecel soo siisay. Wixii xukuumadda contributionkeeda ahaydna ha ku darto. Waana ayaan daro iyadoo 352 milyan budgetkeenu yahay in haddii Ilaahay ka dhigayo dadka intaa leeg ee soo barakacay aan wax alla wax ma garanaysaa odoroskii miisaaniyaddeenna looga qorsheeyay aanay jirin. Waxaan leeyahay wixii miisaaniyadda qarankaa haddii aad waxba ka siin weydeen, wixii ummaddu u ururisay ha loo qaybiyo. Xaalad adag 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 baa lagu jiraa, maalin walbana way soo kordhayaan.
Waxaa tahay xogayaha qorsheynta xisbiga Waddani. Dhibaatooyinka inta badan abaaraha iyo way soo noqnoqdaan iyo dhibaatooyinka afooyinka dabiiciga. Haddii aad ku guulaystaanba xilka madaxtinimo ee xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Cirro u ordayo, maxaa idinka qorshaa aafooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda?
Aafooyinka dabiiciga ahi in adduunka meel aanay aafa ka dhicin ma jirto. Dowladaha waaweyn bay ku dhacdaa. Haddii Ilahay ka dhigay, waxaa jirta wax la yahaa ka diyaargarow, in laga diyaargaroobo iyo in bulshada loo adkeeyo. Yaa haddii ay masiiba dhacdo, dee imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii iyo haddii Ilahay ka dhigay sidii loola tacaali lahaa. Tusaale ahaan biyaha, 180 kilomitir oo aanu hal riig ku oolin, yaa haddii ay abaari dhacdo birkad ka cabisa si alle si loogu gurman karaa ma jirto. Waa in kayd biyood jira, waa in kayd cunto jirta, waa in kayd calafka xooluhu jirta, waa in haddii Ilahay ka dhigayo odoros dhaqaale oo lagu talagalayo miisaaniyadda qaranka iyo hay'ad xooggan oo haddii Ilahay ka dhigay ka jawaabi karta. Yaa way samaysan tahay NERAD, hay'addaas way jirtaa, laakiin magac ahaan mooyaane wax kale oo ay u shaqaysaa, si kale oo ay u shaqaysaa ma jirto. Waanu xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku talagelaynaa waddanku inuu horta marka hore xagga biyaha. Berigii dhowta wixii ugu badnayd loo dhiman jiray, loo dhiman gaaray, waxay ahayd dawada iyo biyaha iyo cuntada iyo calafka xoolaha. Intaba waxaanu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo qorshe ku talagal oo fiican oo nooc kasta oo dhaca. Inta badan iminka waxay nagu soo noqnoqotaa waa abaaraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aafooyin kaloo badanayna kuma dhacaan, laakiin abaaraha sidii looga gaashaaman lahaa ayaanu ku dadaalinaa insha Allahu taala.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintan maalmihii ugu dambeeyey iska casilayay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iyagu ku dhawaaqayey inay ka mid yihiin xisbigaasi, islamarkaasina ku jiraan golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.